Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, islamarkaasina ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda howlaha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka, agaasimaha xafiiska madaxtooyada, la taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha siyaasadda madaxtooyada, agaasimaha barotokoolka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici si rasmiya xadhiga uga jaray mashaariic gaadhaysa 8 mashruuc oo hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen wadooyin isku xidha halbowlaha magaalada Gabiley, iskuullada waxbarashada ee magaalada Gabiley, xarunta agoomaha magaalada Gabiley iyo hool weyn oo lagu kordhiyay xarunta dowladda hoose oo qaadaya 1000 qof oo maanta lagu furay munaasabad ballaadhan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay guud ahaanba xarumaha maamulka dowladda hoose iyo weliba gobolka, isagoo si rasmiyana u dhagax dhigay dhismo cusub oo laga dhisi doono guriga martida ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo si heer qarana loo soo agaasimay oo laysku arkay islamarkaasina lagu qabtay xarunta dowladda hoose oo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha ku-xigeenka dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo horkacayaan kooxaha hidiya dhaqanka ayaa gooreba munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley oo iyagu ku hadlaya afka maamulka gobolka Gabiley, islamarkaasina ka warbixiyey waxqabadka maamulka dowladda hoose ee ka qabsamay magaalada Gabiley, iyagoo sheegay in mashaariicdan ay ka mid tahay isbeddelka dalka ka dhacay. Sidoo kale iyagu waxaa halkaasi ka hadlay uqaasha waxgaradka, culumaawadiinka, aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Duur Caraale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Are, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Gajire, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Xaashi Oday, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Roble, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska Ilhaan Maxamed Jaamac, agaasimaha xafiiska madaxtooyada Aamine Maxamuud Tiiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cigo oo iyagu dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ambaliyo bogaado u direen maamulka dowladda hoose oo isbeddel ballaaran ka muujiyey arrimaha bulshada ee degmada Gabiley. Waxayna maamulka iyo mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Somaliland ay sheegeen islamarkaasina ka marakaceen inay u mahadnaqayaan maayarka magaalada Gabiley Khayr Xaajigeer Ismaaciil oo ay sheegeen inay isbeddelkii ay ballan qaadeen xisbiga Kulmiya kaga dhabaysay. Islamarkaasina waxa ay sheegeen isla ugu baaqeen shacbiga reer Gabiley inay la shaqeeyaan oy garab istaagaan horumarka ballaaran ee maanta ku tallaabsatay magaalada Gabiley, iyagoo si gaarana ugu mahadnaqay dhammaan howlwadeenada la shaqeeya maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waftigaasi ka socday xukuumadda Somaliland ee horkacayay madaxweyne ku-xigeenku waxay sidoo kale shacbiga reer Gabiley ugu baaqeen inay ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Gabiley, iyadoo munaasabadaasina sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolku ay shahaado sharaf ku mutaysteen. Sidoo kale iyadoo uqaasha waxgaradka iyo ururada bulshada ee kala duwan ee gobolka Gabiley ay shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose oo horkacayo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil iyo xogeyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo sheegeen inay ku mutaysteen waxqabadka horumareed ee laga muujiyey guud ahaanba gobolka Gabiley. Abiib Diiriya Nuur, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland oo isagu si gaara munaasabadaasi uga hadlay ayaa ballan qaaday ka dambeeyey dilka Seemaal gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaasina ay u dhaartay in la ballan qaaday la hor keeno maxkamad sharciya, isagoo sidoo kalena ugu hambaliyay maamulka dowladda hoose waxqabadka ballaaran leh ay ka geysteen magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran usoo dhaweeyay waxqabadkan ballaaran ee maamulka dowladda hoose ka geystay magaalada Gabiley, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay soo jiidatay dareenka dadweynaha iyo shacbiga iyo xukuumadaba waxqabadkaasi laga fuliyey magaalada Gabiley, isagoo sheegay inay ka maamul ahaan iyo ka mas-uuli ahaanba.
Ugu hambalyeynayaan maamulka dowladda hoose ee iyagu ballan qaaday, islamarkaasina rumeeyey siyaasadii xisbiga Kulmiya uu shacbiga ballan qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaynu halka isku raacsanahay 20-kaa sano Somaliland waxaa soo gaadhay waa amniga iyo isku tashiga reer Somaliland iyo ummadda Somaliland shacbigeeda oo ugu dhabar adeegay intaasoo dhaqaalahaana caalamkooda kaga iqatiray inay haddana ku halagu soo gaaraan nabadda maanta ay ku faanayaan dadweynaha reer Somaliland meel joogo. Waa ciidamaha awood dowladeed oo meel walba gaadhay maanta oo ma jirti wataa waxaata ka watay. Haddaba si aynay nagu ximaamin oo inagoo 20 sano noqontii maartay alxamdulillah waxaan u dhimisa kaciyana noqonay, dalkiina wax badan baa ictiraafku uu soo uraya, horumarkii dhaqaaluhu uu soo socdaa, waxa la maalgelinayaa maartay shidaalkeedii, waxa la maalgelinaya macalinteeda la maalgelinayaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga reer Gabiley iyo weliba dadweynahaba ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose si loo sii kordhiyo arrimaha horumarka, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey dadweynaha reer Gabiley inay ciidanka booliska ka siiyaan gacan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida degmada si loo helo dambiilayaashii ka dambeeyey dilka Seemaal, isagoo madaxweyne ku-xigeenkuna sheegay in ciidanka boolisku ay u taagan yihiin sidii arrinkaasi u dhammayn lahaa. Waa markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici mashaariic gaarsa ilaa 8 mashruuc oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley, islamarkaasina ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, xadhigga laga jaro mar keliya, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenku ka jaro Nimcaan Dheegi Badan.